Way karkaraysaa iminka. Iminka uumigii waa halkaa ka socdaba.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhawaada kanaalkeena Mubaarig Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maalin iyo habeenba waxay tahayba iminka maba cadeyn karaya, maba garanaya ee waqtiga iminka waan idinla wadaagaya. Bal waqtiga waxay la tahay idinka ayuunbaa dee ku sheegi doonaa. Wuxuu yahay kolley waa habeenun baan filayaa, waa labadii oo weliba labadii maaha, waa saddexdii oo 10 daqiiqo la baan filayaa. Waan idinla wadaagi doonaa waqtigu wuxuu idin yahay. Bal muuqaalkaas maxaa xilligaan u duubayaa gadaal ba idinka sheegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Safar baan u baxayaa, deegaana magaciisa aan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Haddii muuqaalku cajibo, fadlan muuqaalka like saar si meel fog u gaaro dad badan inuu daawadaan. Xagga aan aadi doonana gadaal baa idinka soo sheegi doonaa. Waxaan idin leeyahay let's go. Halkanaana qalabadeedii aan ka urursaday oo aan ka diyaarsaday, hadday noqoto mikrofoonadii oo imika waa mikrofoonkii oo aan sii dabaystay, oo imika powerbankiga mikrofoonkii baa igu jira. Marka isla socod wanaagsan baa idin leeyahay. Hawshu ma yara iyo meeshaynu ku socono. Ilaahay safarkaa inoo fudaydiyo. Marka hadduu Alla ka dhigo, waxa weeyaan saasaynu ku baxaynaa oo aynu ku diyaar garoobeynaa. Halkan kamarada waxaa igu xidhan gimbalkiiba igu xidhan. Marka waxa weeyaan hawshu saas waxa weeyaan ay ku dhan tahay. Marka saasaynu ku baxi doonaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Bartaas ay hawshan ka bilaabmi doontaa hadduu Alla ka dhigo, oo waxa weeye safarkeenu ka bilaabmi doonaa, waana bixi doonaa insha Allah. Waxaa aan sugayaa dhalinyar oo runtii waxa weeyaan safarkaas aan isku raaci doono hadduu Alla ka dhigo, oo deegaankaas aan idinla wadaagi doono iyaguna ku socda. Marka iyaga ayaa waxa weeyaan aan sugayaa. Haddii markaa ay soo wacaana, maadaama aan la balansanahay, iyaga ayaanu soo bixi doonaa insha Allah. Nimanka aniga waxa guriga ka soo baxay, waa aniga socda. Waxaan jeclay inaad maqlaysaan. Marka nimadii baa ila soo hadlay. Marka safarkeenu insha Allah saas ku bilaamayaa. Waqti hore baa la doonaya meesha la gaadho oo deegaanka la gaadho ama magaranaysa goobta uu safarkeenu yahay. Safarka waqtiga hore loo kaco waa ka duwan yahay safarada kale ee caadiga ee waqtiyada caadiga la gelayo. Sidaad arkaysaa, waqti aad iyo aad u horeysa ayaan kacay.
Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana.
Go waa meeshii waxaa haysataa ceeryaan, ma ceeryaan soo dhado yaa meesha ceeryaan baa haystaa riyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Mubaarak Carab.
Waa subax hore, saacaddu waa abbaaraa 3:34. Waxaanu ka bixi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaanu qaban doonaa goob aad xagga dambe ka arki doontaan, faahfaahinteedu dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadda ceeryaan ayaa ku xidhan goobtan. Waad aragtaan isu socodka gaadiidka, derbi baad ku arkaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo inaad ka hor dhicin. La socod wanaagsan, aad baan idin salaamaya.
Iminka waxaan maraynaa kooda yara, inkastoo ay madow badan baa jira. Waqti horaan ka soo baxnay caasimadii, markaa gadaal baan idinka sheegaynaa, idinka sheegi doonaa hadduu Alla ka dhigo bartaan ku soconno. Waxaan idinka dhigaynaa kadis baan idinka dhigaynaa. Kaashaa weli safarka waa noo socdaa. Halkan yara istaagnay, markaa hadduu Alla ka dhigo waynu gaari doonaa insha Allah. Iminka waa abaaro 5tii barhkii aroornimo. Waxaa laga baxay salaadii subax baa laga baxay. Markaa weli waxaa inoo socda safarkii baa inoo socda. Masaajidkanaynu ayaan ku haknay oo aan ku tukanay. Ilaahay mahadii waynu waafajiyey saa subax. Kaasaa subax baynu masjidkan ku tukanay. Marka annaga iminka gaadhigan aanu gelaynaa oo markii horena dee aan la soconay, iminkana aanu fuuli doonaa hadduu Alla ka dhigo. Marka hawsha barta inooga sii soconaysa insha Allah. Marka waxaan joognaa Daragodle, iminkaanu ka dhaqaaqaynaa oo marka hore saa subax aan kaga tukanay. Marka hawsha bartana inoogu sii soconaysa hadduu Alla ka dhigo. Bismillaah. Sidaa arkaysaan, waxaanu iminka maraynaa bartamaha magaalada Berbera. Berbera ayaanu dhex maraynaa sidaa arkaysaan. Berbera weliba uun ka soo baxi doona hadduu Alla idmo. Oo sidaa arkaysaan Berbera ayaanu dhex maraynaa, faras magaaladii Berbera, magaalada Berbera. Waxaanu soo galnay, Ilaahay mahadii, magaalada Berbera ayaanu soo galnay. Weliba waqti hore ayaanu soo galnay, iyadoo qorsheegu yahay in magaalada Berbera aanu kasii quraacano oo quraac aanu kasii cunno, maadaama waqti hore aanu soo baxnay oo salaada subax ka hor aanu soo baxnay, magaalada Hargeysa aanu kasoo baxnay. Runtii bartaan ku wajahanahay waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Magaalada Berberana markaanu kasii quraacanona waanu kasii bixi doonaa insha Allah, hanaga hadhina.
Marka aad safarka tahay ama safarka aad ku jirto, waxaa jiraya caqabado badan oo kaa hor imaanaya. Weliba marka aad tahay qof doonaya meeshaas ama goobtaas inuu gaadho, caqabadaha ka hor imanaya. Ama markaad tagtid baan idhaahde, markaad tagtidna caqabadaha kaa hor iman kara. Marka aad doonaysid meesha inaad gaadhidna, sidoo kale caqabado ayaa ka hor iman kara. Runtii caqabadaha nagu soo baxay, caqabadahaasna tashigeeda iyo fakarkeeda ayaanu iskugu nimi oo runtii aanu ka tashanaynaa caqabadaha naga soo horbaxay sidii aanu xalin lahayn oo runtii mushkiladaas meesha aanuga saari lahayn.
Weli waxaynu joognaa magaaladii Berbera. Iminka qorsho wuxuu ahaa inaanu dee gaadhigayga ku tagno, balse qorsho kale ka daba yimi oo farsamo ahaan waxay nala noqotay in gaadhigii aanu wadanay Hargeysa aanu kaga soo baxnay aanan kaxaysan, balse aanu kaxaysano gaadhi Nooha oo inta badan farsamo ahaan mari karaa inta waxa weeyaan lagu socdo ama la gaarayo meeshaas waxaweye idiin sheegi doono oo dooxooyin iyo waxyaabo badan ay kasoo sokeeyaan, noohooyinkaas ay mari karaan baa lanagu yidhi. Marka qadar lacageedna waanu bixinaynaa, saasaanu ku baxaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka saasa waxa weeyaan aanu ku soo baxaynaa. Marka hanaga hadhina, nala socda. Haweenka markaynu Berbere ka baxno oo aynan gaadho Biyo Kulule, tuulooyin baa u dhexeeya soo maha? Maxaa la dhahaa?
Biyo Guure.
Biyo Guure.
Oo waaba yaraa si mararkiiska wala xasta yaraa.
Iminka waxaan maraynaa meel rafo baan maraynaa. Marka waa weli iminkaan kusoo baxnay magaalada Berbera, kusoo baxaynaa, waxaan ku soconaa insha Allah. Safarada qaar waxay kuu sameynayaan dhadhan gaara, yacni jawi gaara ayay kuu sameynayaan. Runtii safarkani waa ka duwanaa safaradii aan hore aanu galay oo runtii asxaab aanu isku baranay isla safarkan aanu u baxayno deegaankan. Runtii asxaab aad iyo aad u fiican oo runtii waxa weeyaan jawiga aanu wada qaadanaynaana uu ahaa jawi runtii aad iyo aad u fiican. Waxyaabo badan baanu ka sheekaysanay, runtii dhacdooyin ay soo mareen iyo waxyaabo badan ayaanu isla wadaagnay intii aanu safarka ku jirnay ee deegaankan aanu ku soconnay. Runtii safar aad iyo aad u qurux badan oo ka qurux badan safaradii aan hore u galay ayuu runtii safarkani u ahaa. Waxaan leeyahay safarkan safar la mid ah inaan geli doono hadduu Rabbi idmo, haddii ay ii suurto gasho ayaan rajaynayaa mar kale hadduu Alla ka dhigo. Iminka waxaanu maraynaa Biyo Guure meel la idhaahdo, waana meel kasoo sokeysa Biyo Kulule ama Biyo Kulul.
Marka waa kaas, waa tuuladaas weeyaan.
Maanta kusoo bixi lahaa, kama soo baxeen.
Waanu soo gaarnay, waxaanu soo gaarnay Biyo Guura. Marka waa tuulo u dhaxaysa oo ka sokaysa meesha la yidhaahdo Biyo Kulul. Marka dad deegaana baa joogo, degan oo ku nool. La korayaa, aad arkaysaan. Marka waynu koraynaa, bismillaah. Ilaa halkaasaa la korayaa. Iminka waxaan soo gaarnay, Ilaahay mahadii, Biyo Kulule oo runtii ah degmo dalxiiseed oo inta badan dadku ay u tagaan in waxa weeyaan caafimaadkooda ay markaas waxa weeyaan ay ugu tagaan.
Maadaama meeshu biyaheedu ay diiran tahay, marka diiritaanka biyuhu ay diiran yihiin bay dadku uga faa'iidaysanayaan in jidhkooda ay ku kulayliyaan. Waxa weeyaan dhidid iyo ma garanaysaabaa ka imanaya dhididkaas oo markeeda horeba dee qofka hadduu dhidid ka imaadoba ay caafimaad tahay ayaa dhididkaasi uga faa'iidaysanayaan dadku. Marka dadkana laftigooda bal hadday noo suurto gasho, dadka waxaweyaan meesha galay ee biyaha waxaweyaan galay waynu weydiinaynaa bal waxa dareenkooda ah ama waxa ay ka faa'iideen haddoo aadan ka dhigo. Waanu soo gaadhnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa biyo kulule ama biyo kulul oo kolba sidaa u taqaanaan. Halkaa waxaa ninka ka muuqda waxa weye ninkii Mubaarak Carab. Ka waran meesha goobta?
Horta Ilaahay haddii biyo kululeeye ama biyo kulul waanu soo gaadhnay. Biyo kulul haddii lagu sheego waa goobtan weeyaan. Halkanay dadku galaan, xaggay dadku galaane ay caafimaad ka raadiyaan Ilaahay idankii waa meeshan. Waa dhidid, haa, waa biyaha kulul moogta, biyaha kulul. Marka dhididkana isagaa keenaya, marka dhididka badanna waa caafimaad. Marka dee dad waaweyn baa imaada, dhalinyaraa timaada, cid walba way timaadaa. Weliba dee waxay faa'iido usii leedahay odayaasha iyo magaraan iyo waayeelka. Marka iminka biyaha way kulul yihiin, haddii aad gasho waxa weeyaan marka hore waad ka cararaysaa. Iminka anigu in doora baan ku jiray, laakiin marka saa aad u taabato ama lagu addimada aad geliso waad ka cararaysaa, waad ka firdhanaysaa. Marka halkanayna ka yimaadaan, halkaa ayay ka yimaadaan. Marka saasay u imanayaan. Iminka dhinacaa shishaa kasii kulul, iminka intan way qabowdahay, xaggaasaa kasii kulul. Marka dee Ilaahay idankii wixii kale dee nugu sii ahaa haddii uu Ilaahay nagaga saaro waa Ilaahay mahadii. Haa, xaggaasaa kulul. Marka xaggaa waan ku soo tusay Cabdalla, waynu mari. Haa. Marka xaggaas uma arkaysid, iminka kuleelku ka sii darnaada. Marka halkaa weliba haddaad fadhiisato way karkaraysaa. Iminka uumigii waa halkaa ka socdaba, waa kaas uma arkaysaan. Marka haa, dadka bawaasiirta qaba dee xanuun kasta yaa qof kasta xanuunkiisun buu niyeysanayaa un. Haa, waxaasoo dhan waa kuwa dadku sheegaya, dadkaaba u markhaatiya. Markaa ku soo dhowaada muuqaalka, leeg saara. Marka waa xogtaasna oo idiin soo gudbinay. Marka meesha waa biyo kululeeya ama biyo kulul. Iminka meeshii waan ka soo horbaxay, inkastoo dul taaganahay.
Haye.
Marka inta badan waxaa jirta qof markuu meesha galo oo biyaha uu galo oo uu ka soo baxo, waxaa lagula taliyaa haddii uu heli karo go' ama buste Inuu saaro, uu huudo.
Waan gartay. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Inuu is saaro. Si dhidid badan uga yimaado.
Si dhidba uga imaado, uu huuro.
Caafimaad badan u dareema. Si fiican.
Anu koodh baan soo qaatay.
Waan gartay.
Laakiin malaa waxaaba ka wanaagsaneed baa in aana go' ama busto soo qaato.
Si fiican, laakiin koodhkaa dee kaaga filan ba, sababtoo ah intii ugu muhiimsanayd buu.
Koodh weyn baa soo Waa kuwii dagaalada lagu gelay kuwani. Waa dagaalkii labaad iyo way ka soo hadhay.
Waan gartay.
Marka Marka intaasaa lagula taliyaa qofka.
Si fiican. Si fiican.
Waa haddii uu imanayo biyo kulul.
Aad iyo aad.
Waa inuu go'iisa iyo butihiisa wixii soo
Soo qaat. Dee maangadinaan ka ilaawin isnafaqeynta.
Hadhow baan ka daba geenaya isagana.
Waay. Aad baan ku salaamayna.
Waa saaka iyo biyo kulul.
Haye.
Alxamdulilah, saakaa nimid dhowr goor baan marka galay.
Waan gartay.
Jilbiya xanuunaya waa kuwaasoo waxaad moodabada inay si fiican ii bogsadeen.
Si fiican.
Xididaa inta badan iga hayay.
Waan gartay.
Waa maasha Allah.
Haye.
Meeshana biyaheedu aad bay u kulul.
Si fiican. Waa sababta biyo kulul lagu bixiyey.
Markii koowaad markaan lagu hala galo waa kala cararayba.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa igu waar galo, hadkayso hadkayso, dabeedna adigu dhowr goor.
Hadda.
Dee meesha biyaheedu ha kululaadana waa adiga arkaya, way karayaan.
Si fiican.
Ka waa meel mucjiso ah.
Aad iyo aad.
Waa arkaysaa.
Waan arkaa, way karkarayaan.
Markaa waxaan leeyahay dadka wixii jilba xanuun qaba sidayda ha yimaadaan.
Ka faa'iidaystaan.
Haa.
Nimcooyinka dawooyinka iyo
waxaa lagu yidhi koorkaa ha bixinin.
Si fiican.
Kurba aariyada, xasaasiyadda, wixii lafa xanuun leh, waxaasoo dhan bay dawo ka yihiin.
Si fiican. Waan gartay. Aad iyo aad.
Markaa insha Allah dee aadna waan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad Jimcaale, aad baan kuu salaamayna.
Waaye weli waxaanu joognaa deegaanka Biyo Kulul ama Biyo Kulule. Inankani waa mid ka mid a dalxiisayaasha soo gaadhay Biyo Kulul ama Biyo Kulule. Marka isaga ayaa waxa weeyaan isaga laftarkiisa doonaya bal warbixin inuu ina siiyo. Marka kanaalka ayaynu ku soo dhaweyneynaa. Adeer, soo dhawow.
Ana waxaan ka iman og.
Okay, magacaa?
Jaamac Cawil.
Jaamac Cawilow, Biyo Kululaad iminka joogtaa. Markaa sababta aad u timi, aad u soo gaadha, maxay tahay?
Xanuun baan.
Okay, xanuun baad u timi.
Xanuun baan.
Waan garta.
Adimada iyo adhaxda iyo madaxa dhulkaas laga hayo.
Waan garta.
Waxay adima waxaan joogtay macashaan joogay.
10 cishaad joogtay?
Tobankii waa ku buskay.
Tobankiiba ood gashay miyaa?
Tobankii waan galaa, haa.
Waan garta.
10 bulaa.
Waan garta.
Tobankii waxaan kala caafimaad weligaa aan helin. Baba kay biyo kulul.
Waa okay, Ilaahay iidankii.
Mar labaad markii hore waxaan keenay aabahay baan keenay oo hore saaskii hore.
Sanadkii horead aabba keentay?
Bariix buu noqday, bariix uu socdo.
Okay, sanadkii horead keentay.
Aabahay baan keenay. Aabahay baan ku buskay.
Maasha Allah, maasha Okay, oog baad ka timi.
Markaan og baan keenay.
Okay, marka aduu laftirkaagu maxaad ka heshay markaad iminka waa joogtaa, biyihii baad ku dhex jirtaa, maxaad ka heshay?
Caafimaad markii xanuunkii hayo iga baa.
Oo xaggaa lagaa hayey?
Adhaxda laga hayay, lugaha laga hayay, gacmaha laga hayay, jirka laga hayay.
Waan gartay.
Waa ku caafimaad.
Alxamdulilah.
Caafimaadkan ka helay. Waan dareema, waan dareemaysa.
Waa Ilaahay mahadi.
Hurdadii waxaad moodaa hurdadii ma kaceebo.
Okay, waxaad ka heshay firfircooni.
Bismillaahi waxaan
Jidhkaagii baa kala baxay.
U boodayaan ku.
Jidhkaagii baa kala baxay.
Jirkay kala baxay.
Waan gartay.
Jirkaygii.
Waan gartay.
Caafimaad baan ka helay, qaali aan ka helay.
Waan gartay.
Ana weliga haynba.
Waan gartay. Maxaad dadka kula talin lahayd dadka?
Biyaha wixii xanuun qaba. Xanuunsanaya, aadamada xanuunaya.
Wax ka cabanaya.
Ka cabanaya, xanuun boo dhan ka cabanaya. Biyaha ha yimaadeen.
Okay, ama dibad ha jooga ama gudaha ha jooga.
Biyaha la yimaado.
Waan gartay.
Biyaha waa dhamaan bacdan ila qabadaya tobanka bacdood la isu bixinaye kininka ah.
Okay, dhakhtarka laga soo qaadanayo.
Baashan iyo sheeg baashan iyo lagu qoranayo, waxaa lagu qoraa baashan xali ah.
Qalinbaasal ama biiro.
Qalbeska marka loo qalbeskaas waa ka fusa ka buuxa kininka ah. 100 bacdood waxaa lagu bixinaya 100 bacdood qoriya har soo har soo.
Oo qalibaasalkaasa. Okay.
Lagu bixiyo bacdan ila qaba. Bal lagu soco har soco har soco ayaa kininka. Markaa waxa yaala. Duwaasta duw.
Bal haddaad u tilmaamto deegaanka xaggee buu ku yaalaa?
Biyo kulul.
Haa, haddaad dadka u tilmaamto.
Baashu ku yaala Saaxil, gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil buu ku yaalaa. Berbere ilaa intee buu jiraa?
Ilaa adigu waxaa soconaya ilaa saacad.
Ilaa saacad baa la kala socdaa. Waan gartaa. Oo markaa muuqaalka sidaa arkaysaan waxa weeyaan waa mid ka mid ah dalxiisayaasha meesha soo gaadhay. Markaa warbixin buu ina siiyey runtii dhammaystiran. Markaa isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad mahadsantahay adeer. Haya adeer, haya adeer. Markaa aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkana saasuu ku soo gabagaboobaya. Dee dabkaaba iga dhacayabe, yaa muuqaalka waa idiin sii wadi lahaa.
Cishqiga magowsadayo murugtii cishqiga magowsadayo.